Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliya uu idiin hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay casho sharaf ugu sameeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya ergadii ka qayb gashay shirkii dib u habeynta qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo gaaray dalka Norway ayaa munaasabad soo dhaweyn lagu sameeyey caasimada dalkaasi Norway ee Oslo. Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa usoo jeediyey wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya inay si deg deg kusoo gudbiyaan qorshe maalmeedkooda, iyadoo dhanka kalena mudanayaashu baarlamaanka hortiisa uga yeeray inuu yimaado wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya si wax looga weydiiyo arrimo ku saabsan amniga. Shanta wadan ee ku jirta golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo lagu daray wadanka Jarmalka ayaa maalintii labaad waxaa shir uga socda wadanka Khashakhistan. Intaasi daawadayaal waxay ahayeen qodobadii warka ugu darka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay cashe sharaf xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya ugu sameeyey ergeydii ka qayb gashay shirkii dib u habeynta garsoorka dalka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa waryaheena Sacdiye Maxamed Xasan.
Kulanka cashada ah ee xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa ahaa mid uu madaxweynuhu ku martigeliyey ergada ka qaybgalaysa shirweynaha dib u eegista garsoorka dalka, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo marti sharaf kale. Casho bogaadin iyo isku mahadnaq dhex martay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirweynaha garsoorka kadib, waxaa la guda galay khudbadihii loogu talagalay in goobta laga jeediyo. Cabdiwaaxid Ibraahim Khaliilne oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii shirka dib u eegista garsoorka oo ugu horreyntii ka hadlay cashada uu xalay madaxweynaha dalka u sameeyey ergada ayaa tilmaamay in shirkan uu tusaale cad u yahay in dadka Soomaaliyeed ay samayn karaan wax walba oo ay ku dhisayaan dalka iyo dowladda Soomaaliya.
Maxaynu ka qaadanaynaa oo shirkan inooga baxay qaran ahaan? Aniga laba shay oo kokooban baan isleeyahay waa ay inooga baxeen. Isku imaatinkeenani isku imaatin Soomaaliyeed buu ahaa, oo innagoo kala fikir duwan, ee kala aqoon duwan, ee kala shaqooyin duwan aan isku nimid. Ee arrintii garsoorkana aynu isnidhi bal innagoo Soomaaliya oo cid lacag ina siisay oo halkaa Soomaali aan ahayn aanay jirin, cid ina dhex fadhida ama ina hor fadhida oo aan Soomaali ahayna aanu jirin, bal aan inagu sheekaysanno, go'aanana bal inaan wax isla meel dhigi karo aan istijaabino. Tijaabadaa waynu ka baxnay. Marka waxaa halkaa iga muuqda ee spirit ah the can do, inaan wax qaban karro Soomaali haddaan nahay, natiijo inaan gaari karro, inaynu inagoo Soomaali ah wax qabsan karro.
Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa sheegay in shirkan uu bilow u yahay iftiinkii looga bixi lahaa mugdiga cadaalad darrada, balse iminka loo baahan yahay in dhexda loo xirto dhaqangelinta qodobada kasoo baxay shirka dib u eegista garsoorka.
Maanta waxaan is leenahay, markaan dhegaysanay qodobadii shirweynaha ka soo baxay, waxaa noo kordhay rajo aad u weyn oo aan is leenahay waxay bilow u tahay iftiinkii looga bixi lahaa mugdigii cadaalad darrada, sababna uu noqon lahaa amni iyo deganaansho iyo cadaalad uu dalkao dhan Soomaaliya uu helo iyo kalsooni. Taas waxaan is leenahay waa rajo bilow ah. Waxaan is leeyahay waxaa lasoo diyaariyay aqoon-yahanadayna, muxuu ahaa, madaxdii ka qayb gashay ay diyaariyeen barnaamij ama qodobo aada loogu qanco, laakiin waxaan is leeyahay waxaa ka culus diyaarintaas qodobadaas in loo duubto sidii loo fulin lahaa. Taas waxaan is leeyahay waxay tahay waa jihaadkii weynaa oo u baahan in loo duubto. Intaynoo dhan waxay nooga baahan tahay inaan waxaan soo qaban aan isdhihino Aan hadda bilowno inaan hooshii halkeedii kasii wadno, aan muxuu ahaa sidii ay u nijix lahayd qof walba uu maskaxda ku hayo, lagana wada shaqeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad dheer ka jeediyey gabagabadii kulanka cashada ahaa ee uu xalay ku casuumay ergada dib u eegista garsoorka ee dalka iyo dibadda isaga yimid, ayaa waxa uu madaxweynuhu ku celceliyey in dadka Soomaaliyeed ay usoo jeestaan midnimo iyo nabad ka islaaxda dalkeena, taasoo ku imaan karta in cadaalad la helo.
Awooddeenna iyo waxa aan qabsan karnaay waan aragnaay. Ilaahay ha ina tusiyo. Wax badan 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 badanaan qabsan karnaa. Wakti badanna uu naga soo lumay farasu fiiq fiiq iyo isxamasho iyo gadaal, maxaanku idhahdaye, iska waxaysme iyo waxaas wakti badanay naga soo dhumiyeen. Inaan dib ugu noqonaana muhiim maaha. Inaan wixii shalay aan waayo aragnimo intaan ka qaadano hore u soconna ayaa muhiim ah. Ballanteenna ugu dambeysa oo aan rabo inaan idin xasuusiyo waxay tahay, waxaa noo ballan ah intiinan meesha joogta caawa iyo intii shirka ka qayb gashay caawa aan nala joogin iyo dadka Soomaaliyeed ee, maxaanku irahda, saxaafadda iyo muxuu naga dhegaysanaya ama naga arkaya, laba arrimoodoo maanta ka dhawaajiya unbaa noo ballan ah. Qof walba garaamkii uu ku dari karo oo miisaan ahna inuu ku daro labada arrimood. Waxay tahay Soomaaliya oo mid ah oo hal dal ah, hal dowlad leh, hal nidaam leh, nidaamkaasina uu yahay mid ay ku heshiiyeen oo dadku ay raalli ka yihiin Soomaaliyeed, iyo Soomaaliya oo degan oo qof walba oo muwaadin ah oo noloshiisa iyo, maxaanku idhahdaa, shaqadiisa iyo, maxaanku idhahdaa, uu daba taagan yahay, danta caamkaana mar walba uu ka fikirayo, waxa uu ka geysan karana uu ka geysanayo.
Xafladii xalay ayaa sii sagootin u ahayd shirkii muddada 5ta cisho ah uga socday magaalada Muqdisho qaybaha bulshada, kaasoo looga doodayay nidaaminta hay-adaha garsoorka dalka. Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, oo dhowaan gaaray dalka Norway, ayaa munaasabad soo dhaweyna lagu sameeyey magaalada Oslo ee xarunta u ah dalkaasi Norway, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray weriyaheena Xasan Raasto.
Gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ka kooban xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Gardermoen magaalada Oslo. Waxaana halkaasi wafdigan ballaaran ku soo dhoweeyey qaybo ka mida bulshaweynta Soomaalida degan magaalada Oslo, aqoon-yahano, waxgarad, cuqaal, culimaaudiin, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo weliba haween. Safarkan uu mudane Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminayo ay ku yimaadeen magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa loogu magacdaray safarkii aqoon kororsiga Federal Parliament of Somalia, kaasoo qaadan doona muddo toddobaad ah. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waa telefishinka qaranka, kusoo dhawow dalka Norway. Safarkaagan waxa uu ku salaysan yahay haddii aad noo sheegto, mudane.
Safarka waxa weeyaan casuumaad aan ku helnay baarlamaanka iyo wasaaradda iskaashiga iyo Oslo Center aan casuumo ka helnay. Anagoo waxay la socda wafdi aad u ballaaran oo ka kooban 15 guddoomiye, guddoomiyaha 15 oo guddiyada baarlamaanka ee la socda. Waxaan ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan inaan ujeeddada ugu weyn oo safarkeyga waxaa waaye in baarlamaanka Soomaaliya federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Norway aan iskaashi farsamo yeelano iyo inaan kala faa'iidaysano afkaarta maamulka baarlamaanada adduunka lagu shaqeeyo.
Waxaad adigu ahayd mid ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Norway. Waxaad in muddo aad deganay sanada ah magaalada Trondheim. Safarkaaga waxaa naloo sheegay inuu ku ekaanayo magaalada Oslo. Ma jirtaa fariin aad ka gaarsiinaysid, maadaama aad dood ceersho joogto, dadkii Trondheim deganaa inay kaa soo gaaraan oo ku arkaan?
Aad iyo aadaan u jeclaan lahaa inaan gaaro Trondheim oo Soomaalida meesha ku nool aan arko, hase yeeshee howlo badan oo Xamar iga sugaya daraaddeed ayaan rabaa inaan ugu noqdo si marka arrimo baarlamaanka la xiriira ayaan u noqonaya. Laakiin dhammaan waa salaaman yihiin. Waa ogahay inaan qulubtayda isku taallo, waa ognahay, laakiin waa soo noqon doonaa, marba si fiican u sheekaysan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Su-aashayda ugu dambaysa, xaaladda guud ee dalka si kooban haddii aad war nooga siiso. Qurbajoog baa taagan halka sugaysa, aadna ugu faraxsan inay ku arkaan maanta.
Soomaaliya guud ahaan horumar tartiib u socda laakiin si joogta u socda ayaa kusii socda, xagga noqoto xagga nabadgelyada, xagga dib u dhiska, xagga siyaasadda iyo bisaylka shacbiga intaba horumarku uu soo kordhaya. Hase yeeshee waxaan aad u filaynaa, aad u falanqayn doonaa ka bacdi markaan kulanno maalin Talaada la ii sheegay.
Waxa weeye dareenku mid aad iyo aad u sarreeya. Farxad gaara ayay maanta u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, inaanu soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Cismaan Jawaari, oo ah runtii xubin ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka Norway. Marka dareenka waxaan runtii iyo shucuurtayda iyo shucuurta shacabka ku cabiri karaa inay tahay mid aad iyo aad u sarreysa.
Aad iyo aad aad farxad weyn bay noo tahay maanta annagoo dib u soo dhaweynayna walaalkeen reer Norway nala ahaa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay inuu noqdo guddoomiyahoodii baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya. Waxa weeyaan arrin aan sugaynay. Farxadda aan kusoo dhaweyn doono ma aha mid aan kusoo koobi karno keliya dareenkeena. Maalmahan uu nala joogi doono waxaan si fiican ugu qaybgeli doonaa abaabulka iyo soo dhoweynta guddoomiyaha oo kusoo dhawaan doono waddanka Norway, isagoo mar labaad kusoo laabanaya waddankiisii labaad.
Dareenkeena aad iyo aad iyo aad ayuu sarreeya, sababtoo ah waa markii ugu horreyso dowlad rasmi ah oo aan ahayn kumeelgaar baarlamaankeediiyo socda ee dalkeena ugu timaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatankii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
My name is Tore Torstad. I'm the director at the Oslo Center. They are coming here to Oslo on a study visit. It is the Speaker of the Parliament, Jawari himself, together with the chairpersons of the committees in the Parliament. We will spend a week in Oslo and have meetings at the Norwegian Parliament and the Norwegian Ministry of Foreign Affairs to see how we do the political handwork in Norway.
Waa Farxiye Cali. Dareenkayga ma wax la qiyaasi karo ama la soo koobi karo maaha. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay siduu nooga tegay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dib uguma soo noqonin magaaladiisii ama waddankiisii labaad oo Norway, Oslo. Aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Soo dhoweynta aan soo dhoweynayna guddoomiyahana sharafta badan ee Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari halkaan aan ku soo dhoweyna maanta oo maaragtay wafdi isaga iyo wafdigiisa, waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta aan soo dhoweyna guddoomiyaheena sharafta badan.
Haddaan nahay bahweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo, waxaan leenahay mudane Jawaari, soo dhowo adigii wafdiga kula socdo. Haddii Ilaah yidhaahna, waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay naga dhaadhici doonto wax badan oo nolosha maanta xaaladda ay tahay.
Socdaalkan guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay kaga soo degeen magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa ah mid safarkooda uu noqon doono inay joogaan dalkan muddo toddobaad. Mudane Jawaari ayaa lagu wadaa maalinta Isniinta ee soo socota 9:15 inuu la kulmo wasiirka deeqda iyo isgaarsiinta caalamiga ah, mudane Heikki Holmes, taasoo ay noqon doonto mudane Jawaari, haddii Alla wadda uu raalli ka noqdo, in maalinta Salaasada ee soo socota 5ta galabnimo uu la kulmo jaaliyadda Soomaalida dalka Norway ka mid ahaa in muddo 20 sannadood ah. Xasan Siciid, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, dalka Norway.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayaa lagu soo waramayaa inuu halkaasi kulamo kale gooni gooni ah kula yeeshay madaxda dalkaasi iyo sidoo kale madax ka socotay wadamada Afrika. Waxaana halkaasi ugu qayb galay shir ballaaran oo laga hadlayay arrimo dhowra. Sidoo kale halkaasi waxaa shalay gaaray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Warbaahinta qaranka ayaa waxaa uga warramay kulamada halkaasi ka dhacay iyo waxyaabihii looga hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Itoobiya, Siciid Yuusuf Nuur.
Ra-iisul wasaaraha wafdi hogaaminaya aada u ballaaran ayaa waddanka yimid shalayto. Wixii loo yimidna waxay ahaayeen dhowr waxyaabood. Waa mide waxaa hadda laga qaybgal oo shirkaa furmay wuxuu ahaa shir maahan oo Africa iyo Soomaaliya, Ethiopia ka wada hadlayaan. Waxaa la dhahaa inauguration foundation, Meles Foundation oo loo samaynayo ninkii dhintay oo ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi ayuu ku saabsanaa. Meeshaasaa markaa la isugu tagay si loo furo foundationkii loo furo. Wuxuu jeediyey khudbad aada u dheer. Khudbadda aada u dheerna waxay ahayd oo kulli madaxdoo dhani ka hadlaysay taariikhdii iyo waxqabadkii iyo sida foundationkan loo hirgelinahayo, oo ra-iisul wasaarihii hore taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo wixiisii bay ahayd, maadaama ay ku saabsanaaba shirku foundationkiisa iyo wax. Marka madaxdoo dhani taasay ka hadlaysa, khudbooyinkooda ku saabsanaayo.
Khudbad aada u dheer runtii aada caaqibo ulahna wuu ka jeeda. Waa hay-addan waa foundation, waxay wax qaban doontaa matalan sida caafimaadka caruurta, waxyaalaha ayay ka shaqayn doontaa. Waxaana wadi doona oo hogaamin doona muxuaha xaaskii iyo ra-iisul wasaarihii dhintay ayaa wadi doonta oo hogaaminaysa. Dawladuhuna waxay ugu deeqeen muxuu ahaa, maadaama hadda la asaasay, lacagihii lagu asaasi lahaa ayaa loogu deeqay. Waxaan kaaga sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynihii hore ee Nigeria, madaxweynaha Uganda Museveni, muxuaha prime ministerka, muxuu ahaa, iyo madaxweynaha Sudan. Adiga IGAD waa ku dhamaayeen madaxweynayaashoodii waxood.
Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa usoo jeediyey wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si deg deg usoo gudbiyaan qorshe maalmeedkooda, iyagoo dhanka kalena xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo u yeeray in uu baarlamaanka hor yimaado wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya si wax looga weydiiyo arrimo ku saabsan amniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Faysal Muuse Maxamed oo ka qayb galay shirkii baarlamaanka maanta.
Kulankii maanta baarlamaanka Soomaaliya ay isugu yimaadeen ayaa ahaa kulankii 12aad kalfadhiga labaad, waxaana shir guddoominaya kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, iyadoo tirada kooramka maantana uu ahaa 130 mudane. Ajendaha ayaa sidoo kale ku saabsanaa qodobo ay ka mid yihiin tala soo jeedinta guddoomiyaha baarlamaanka iyo howlqabadka guddiyada baarlamaanka uu leeyahay. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad ayaana guda galay tala soo jeedintiisii, taasi oo ay ka mid ahayd la xisaabtanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wada shaqaynta ka dhexaysa guddiyada baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxa uuna sheegay in weli aysan hay-adaha xukuumaddu ka soo jawaabin qoraalkii uu guddoomiyaha baarlamaanka u diray ee ahaa in ay soo gudbiyaan qorshe howleedka wasaaradahooda, waxaana mar kale loogu yeeray xubnaha golaha wasiirada in ay baarlamaanka qorshahooda qorshe howleedkooda usoo gudbiyaan. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka uu codsi baarlamaanka usoo jeediyey, kaasi oo ku aadan in waqti loogu daro xilliga uu golaha hor imaanayo, iyadoo guddoonka uu mudanayaashu ka codsaday in ilaa iyo 20ka bisha loogu daro, waayna aqbaleen maadaama ra-iisul wasaaraha dalka dibaddiisa uu howlo shaqo ugu maqan yahay.
Ra-iisul wasaaraha dalku waa ka maqan yahay, codsi ayuu golaha usoo jeediyey. Codsigaas haddaad qaadataan iyo haddii kale iyo haddii aad tixgelinaysaan sida aan anigu idiin soo jeediyaba, idinka idinka go'daa. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu codsaday in 25ka bisha Abril looga dhigo. Arrinkaa iyada ah, xildhibaanadii mooshinka keenay qaarkood kulligood ma wada helin soddonkoodii, qaarkood waa kala tashtay inuu baarlamaankuna dulqaad muujiyo. Haddii uuba soo jawaabay oo uu bisha toddobadeeda ka hor soo jawaabay oo ilaa bisha 20keeda la siiyo ayaan soo jeedinayaa haddii aad igu raacdaan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Qoraal kale ayaan u qorayaa oo aan ku wargelinayo in dib u dhigistii laga ogolaaday, laakiinse ilaa bisha 20keeda looga dhigay.
Xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo mooshin u gudbiyey guddoonka, kaasi oo la xiriiray u yeeridda wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, ayaa laisla gartay in 14ka bishan isna uu hor yimaado wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka baarlamaanka hortiisa si wax looga weydiiyo su'aalo arrimaha ammaanka ku saabsan.
Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Ujeedo: uyeerid wasiir. Mudane wasiir, sida uu qabo qodobka 69aad farqadda labaad ba iyo ca ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo sida uu qabo qodobka 72aad ee xeeroosaadka golaha, waxaa lagugu wargelinayaa inaad hor timaadid golaha shacabka si ay xildhibaanadu su'aalo kaaga weydiiyaan arrimo la xiriira amniga dalka. Qaabka su'aalaha xildhibaanadu ku weydiin doonaan waa si waafaqsan qodobka 78aad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa sugayaa inaad hor timaadid golaha shacabka taariikhdu markay tahay 14ka bisha Abril 2013ka, saacadduna tahay 10:30 aroornimo.
Waxaana inta uu kulanka socday looga hadlay in ay jiraan Guddiyada baarlamaanka qaarkood oo ay howlo badan u qabsameen, iyadoo kuwo kalena ay weli ku guda jiraan dhammaystirka shaqooyinkii loo diray, iyadoo sidoo kale xubnaha baarlamaanka qaar ay soo jeediyeen in la kordhiyo su'aalaha la weydiin doono wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, maadaama ay jiraan arrimo badan oo muhiim u ah ammaanka dalka. Kulankii 12aad ayuuna soo xiray kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyadoo maalin kadib dib laysugu soo laaban doono si looga doodo howlaha guddiyada iyo qaabka ay noqonayaan su'aalaha la weydiin doono wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta faahfaahin ka bixisay shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo la filayo in bisha May ee fooda inoogu soo haysa lagu qabto magaalada London ee dalka Britain. Wasiirka warfaafinta, boosada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo maanta la hadlay TV-ga qaranka ayaa waxa uu ka warramay shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlayo. Waxaa warbixin ku saabsan shirkaasi iyo waxa uu ka yiri wasiirku faahfaahintiisa inoo haysa wariyaheena Sacdiye Maxamed Xasan.
Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xersi, oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in shirka bilowga May ka dhici doona London oo ay shir gudoominayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka UK David Cameron uu noqon doono mid miro dhal u noqdo siyaasadda cusub ee Soomaaliya iyo sidii ay beesha caalamka ula shaqayn doonaan. Ujeedada ugu muhiimsan ee shirkaasi ayuu wasiirku ku tilmaamay in la muujiyo qaabka ugu habboon ee uu caalamka u wajahayo taageerada Soomaaliya iyo sidii ay Soomaalida uga faa'iideysan lahaayeen.
Ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay sidii laysaga kaashan lahaa ama loo aqooli lahaa in caalamku sida ugu habboonoo caalamku u caawin karo Soomaaliya dibudhiskeeda u caawin karo ayaa labada mas-uul ay iska kaashanayaan siday ugu soo bandhigi lahaayeen caalamka qaabkii ugu habboonaa ee Soomaaliya maanta loo caawin lahaa. Saas weeye midda ugu muhiimsan.
Mar aan weydiinay in maamulka Somaliland uu ka qaybgalayay shirka ayuu sheegay in la shaacin doono dhowaan ururada, maamulada iyo dowladaha ka qaybgalaya shirkaasi, taas oo lagu muujin doono war ka soo baxa xukuumadda Soomaaliya ka hor xilliga uu shirka qabsoomayo.
Shirkani waa shir Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa casumaadda mas-uulka ah oo iyada iyo dowladda UK ay qabteen, waana shir runtii ay xukuumaddanu Muqdisho ay go'aan ka gaarayso cidda kasoo qaybgalaysa. Taasna waa qorshe wax yar markii ka haro shirka ay xukuumaddu soo saari doonto. Dowlado badan oo deriskanaga ah iyo ururo kaloo caalami ah, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo ajnabi ah, ayaa iyaguna shirka lagu casumo kasoo qaybgeli doona. Marka taas waa arrin xukuumadda gadaal kasoo sheegi doonto cidda ka qaybgalaysa.
Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirse ayaa shacabka ugu baaqay inay niyadda wanaajiyaan, islamarkaana lagu taageero xukuumadda sida ay u gaari lahayd himilooyinka uu dalku hiigsanayo oo ay ku jiraan ammaanka iyo dowlad wanaagga oo horumaro laga sameeyey.
Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray dalka Yemen, iyagoo halkaasi u tegey in dowladda dalkaasi Yemen ay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan maraakiibta Soomaalida ee in muddo ah ku xayiran dekeda magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Cabdikuus.
Garoonka diyaaradaha ee Sanca ayaa maanta waxaa ka soo degay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Wasiiru dowlaha iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka khayraadka badda ee dalka Yemen, Mudane Cabdalla Cawad Assuqutri, iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Mudane Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa safarkiisa waxaa ku weheliya wasiir ku-xigeenka khayraadka dalkeena Soomaaliya, Marwo Saciido Xasan Cusmaan, iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashadan uu wafdigu ku yimid dalka Yemen ayaa ah mid rasmi ah, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray dalka Yemen ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta dalka Yemen dhowr arrimood oo ay ugu horeyso arrinta maraakiibta Soomaaliyeed ee ku xayiran magaalada Cadan muddo 6 sano ah. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiinta kala hadli doonaan mas-uuliyiinta Yemen arrinta ku saabsan qunsuliyadda dalkeena Soomaaliya ee iyaduna ku taalla magaalada Cadan.
Arrin muddo dheer taagneed oo ahayd dhibaatada maraakiibta dekedda Cadan ku taagan ee Soomaaliya ay leedahay.
Muddada ka badan 60 sano taagneed, iyadana in dib loo howlgeliyo maraakiibtaas oo loo soo celiyo howlahoodii. Sidoo kale qunsuliyadda Cadan arrinteeda ayadana sidii xal loogu heli lahay ayaa qayb ka mida safarkayna ahay, iyo guud ahaan xiriirka Yemen iyo Soomaaliya sidii loo xoojin lahay oo dib loogu xoojin lahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, mudane Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa warbaahinta qaranka waxa uu sheegay isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca in dowladda Yemen ay mar walba garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, isagoo u mahad celiyey sida wanaagsan ay u garab istaageen dadka Soomaaliyeed muddadii 22-ka sano ee burburku saameeyey dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ay martigeliyeen kumanaan qaxooti ah oo u soo qaxay dalka Yemen. Waxaa kaloo wasiiru dowlahu uu sheegay in Soomaaliya ay ku garab taagan tahay dowladda Yemen sidii ay uga bixi lahayd xaaladan adag ee haatan jirta, isagoo u hambaliyeeyey qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta dalka Yemen, waxauna u rajeeyey shirkaasi inuu ku dhammaado guul.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu aad iyo aad uga mahad celinayay dowladda Yemen dib u heshiisiinta iyo shirka u bilowday qaran ee dib u heshiisiinta ah, iyo Soomaaliya inay garab taagan tahay mar walba arrinta Yemen in lagu xaliyo si nabadgelyo iyo wadahadal ah. Waxayna u rajaynaynaa inay ka soo baxdo natiija u khidmay doonto midnimada iyo deganaanshaha dalka Yemen dhammaantiis.
Booqashadan uu wafdigu ku yimi dalka Yemen ayaa qaadan doonta muddo 7 maalmood, ayagoo la kulmi doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Yemen. Waa markii ugu horreysay ee wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu soo gaaro dalka Yemen tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday xilliga ku-meel gaarka ah, ayadoo wafdigan soo gaaray dalka Yemen uu la kulmi doono mas-uuliyiinta dowladda Yemen si uga wada hadlaan arrimaha maraakiibta Soomaaliyeed, arrinta qunsuliyadda iyo weliba arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed. Xasan Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Sanca.
Wadamada xubnaha ka ah ururka Midowga Yurub ayaa si weyn usoo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii dib u habeynta garsoorka dalka ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Fidow Maxamuud Fidow.
Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey shirka dib u habeynta garsoorka Soomaaliya ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michel Safon, oo ay weheliyeen danjirayaasha wadamada Talyaaniga, Ingiriiska iyo Sweden ee dowladahooda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ugu hambaliyeen dowladda Soomaaliya shirka dib u habeynta garsoorka Soomaaliya oo ay ku sheegeen inuu yahay shir aada loogu baahnaa. Waa tallaabo muhiima oo dowladda u qaatay dhanka garsoorka iyo in la dhagaysto afkaarta dadka ku aadan sidii loo heli lahaa garsoor cadaalad ah oo lagu kalsoon yahay, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Midowga Yurub ayaa intaa ku daray in ay taageerayaan Soomaaliya dib u habeynta garsoorka iyo wadatashiga la xiriira, islamarkaasna ay muhiim u tahay Soomaalida cusub inay hesho garsoor lagu kalsoon yahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in shirka la qorsheynayo in 7da May lagu qabto dalkaasi Ingiriiska taageero caalami ah lagu raadin doono Soomaaliya iyo isbeddelka cusub ee ka dhashay dalka Soomaaliya. Shir heer qaran oo looga wada tashanayo dib u habeynta garsoorka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo uu soo xiray shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fiidow Maxamuud Fiidow, Radio Muqdisho.
Kulan looga hadlayey sida loo adkeyn karo amniga magaalada tan Muqdisho degmooyinka hoos yimaada oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali Michael.
Kulankani looga hadlaya ammaanka gobolka Banaadir waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ay hareer fadhiyeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaha ciidamada taraafikada dowladda Soomaaliya ee gobolka Banaadir Cali Xirsi Barre Cali Gaab. Fadhiga oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa muddo sacdaa qaatay, waxaana looga arrinsanayay inta badan xaqiijinta ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo ka hortagga falalka ammaanka ka dhanka ahi.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf oo kulanka kadib warfadiyeenka la hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyey natiijooyinkii ka soo baxay shirkii maanta maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Banaadir ay ku qaateen gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta shirkii Sabtiga, maalin kasta oo sabti ah ay isugu imaan jireen guddoomiyaasha degmooyinka iyo golaha sare ee maamulka gobolka Banaadir, sida caadada u ahaydba oo ku qabsoomay xarunta maamulka, xarunta kumeel gaarka ee maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarzan. Qodobadii lagu soo qaaday oo laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah issue taagan ama mawduuc taagan maalin kasta oo sabti ahna laga wada hadlo. 17-ka guddoomiye degmo ayaa kasoo qayb galay iyo ku-xigeenada duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa maxaa la yidhaha laga wada hadlay nadaafadda magaalada iyo bilicda, maxaa la yidhaha saddexdaas qodob oo mar kasta isbuuc kasta laga hadli jiray. Waxaa maanta dheeraa oo shirkaas marti noogu ahaa jananka taraafikada ciidamada ilaalada wadooyinka Soomaaliyeed, Generaal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, oo mawduuc ka dheer ajendaha maanta looga hadlayay oo ahaa sidii BL-ka magaalada Muqdisho ama gaadiidka dadweynaha magaalada Muqdisho ka dhex shaqeeya loogu sameyn lahaa wax loo yaqaano boosteejooyin ama meelo u gaara oo ay ka baxaan gaadiidka isaga kala goosha xaafadaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho.
Arrintan ayaa qaybka qorshe guud oo lagu darseenayo degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo ka qayb qaadan karta in si fudud looga hortago khataraha dhinaca nabadgelyada la xiriira. Manaha kulankii ugu horreeya looga hadlayo ammaanka gobolka Banaadir. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan kale oo isna looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo darisaynta ayaa isna lagu qabtay degmada Waaberi ee magaalada tan Muqdisho maanta. Kulankaasi ayaa daba jooga kulamo isdaba joog ahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo kala qabanayay qaybo kamida degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Ibraahim Isaaq Guudle.
Waa hordhac kulan looga hadlayay dirisaynta iyo ammaanka degmada Waaberi, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada oo maanta lagu qabtay xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Haween, odayaal dhaqmeedyo, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo kulanka kasoo qayb galay ayaa ammaanay kulankan maanta, kuna tilmaamay mid horseedi kara isdhexgal bulsho. Guddoomiyaha degmada Waaberi Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in qof waliba uu iska xil saaro sugidda amniga degmadaasi.
Qofkii yidhaha tabeelaha tabeelaha uu yahay shaqadii tabeelanimada ayaa laga rabaa hadduu Ilaah yidhahda. Maanta guddoomiyaha wuxuu soo fadhiista meesha, wuxuu rabaa asbuuca dambe inuu ogaado tabeelihii shaqeeyey tabeelaha shaqeyn. Dirisaynta tabeelaha waaye. Laan qofkii ahay waxaa laga rabaa asigana laantiisii siduu ula xisaabtamay iyo siduu u shaqeeyey ilaa ku keen degmada maaragtay maamulka ugu sarreeyo. Waxaa la rabaa marka haddii aanan wax la qaban qofku inay meesha rorogto ay ummadda hor taagnaato, waxba ka soo kordhaya ma jirto. In wax la qabtaa muhiime. Waxqabashadaasoo ku imaahayso in tabeelaha diriska uu yahay 50 guri, 50kaas gurina inuu qofka warqabi waayo wax shaqeeyahaya maahan.
Mid ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qayb galay kuna hadlaysay magaca haweenka degmada Waaberi ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir.
Dhinaca maxay nabadgelyada, deris deris iyo tabeelo tabeela sidaa u taqaanin inaan isku ilaalino oo qofkii soo galo iyo qofkii baxaya aan ognahay. Dad badan oo waxaa jira aan booliiska u dhiibnay oon aragnay inay wax qabanayaan, aan ka qabanay meel kasta, aan u geynay boliiska, aan sidaa oola shaqeyno boliiska degmada Waaberi si aad iyo aad ayagana inuu la shaqeeyaan.
Ugu dambayn waxaa kulankaasi ka hadlay soona gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo sheegay in sannado kadib magaalada Muqdisho nabad ay ku soo laabatay, asigoona sidoo kale ballanqaaday in degmaday ku guulaysata xaqiijinta ammaankeeda ay heli doonto abaalmarin ay ku faraxdo.
Waxaan rabnaa marka amnigii, waad og tihiin labadii sanoo lasoo dhaafay dhibaatadii lagu jiray, amnigii baa noo soo noqday. Duruufta idinka muuqatay, colaadda idinka muuqatay, tiiraanyada wejigiinna ka muuqatay, maaragtay carada wejigiinna ka muuqatay, naxtinta iyo cabsida ka muuqatay wejigiinna. Maantana waad arkaysiin, wejigiinna waa laga subkan karaa, wejigiinna waa laga subkan karaa. Sababtoo ah ma aha wejiga saabuunta la mariyay maaha. Wejiga siduu egyahay wuxuu ku xiran yahay qalbiga inuu raalli aad ka tahay. Qalbigaaga markuu xasilan yahay, markaad degan tahay, markaad xasilan tahay, Markaad amni haysatid iyo xasiloon, waxaa tarjumahaya wejigaaga ayay farxad ka muuqanaysaa. Markaad tiiraayaysan tahay oo cabsi ay kugu jirtay ee argagaxna, wejigaaga ayaa laalaabmahaya, sababtoo ah waad caraysan tahay, mar kasta waad caraysan tahay. Bil kasta waxaan samaynaynaa hal shir baan samaynaynaa. Degmada ugu amni wanaagsan, degmada ugu amni wanaagsan ee waxba lagu dilaynin ee iska qabanaya kuwa wax dilahaya iska qabanahaya, waxaa la siinahayaa abaalmarin lacag ah. Lacagtaasi waxaa iska leh degmadaa iskale iyo darisaynta dariskaa loo qaybini iyo waaxyaha loo qaybini.
Kulankan maanta ka dhacay xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka horreeyey kulan ay iclaamisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, maamulka gobolka Banaadirna ugu magacdaray darisaynta degmooyinka iyo kaalinta ay ku leeyihiin ammaanka gobolka Banaadir. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxad lagu baranayo caafimaadka oo si bilaash ah wax looga baran doono ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey degmada Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray weriyaheena Maxamed Cali Bile.
Munaasabad ballaaran oo lagu daahfuraya maxadka Hormood College oo laga baranayo caafimaadka ayaa xalay waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen ururada qaybahooda kala duwan, kuwa haweenka, culimaaudiinka, dhallinyarada, uqaasha, waxgaradka iyo weliba sboortiska, ayagoo ugu dambayntiina halkaas ka soo jeediyey riwaayad ka turjumaysa aqoon la'aan inay tahay iftiin la'aan. Waxaana ugu horrayntii madasha ka hadlay kana warbixiyey maamulayaasha maxadka Hormood College.
Inay ka dhashaan cudurrada faafa, sidoo kale in ay ka dhashaan halis loo yahay malaariyada. Malaariyadu waxay ku tarantaa dhulka biyuhu ku jiraan. Waa baraarujin aan u jeedinayo in laga feejignaado oo caafimaad ahaan la dhiirigeliyo. Wax kasta oo loo baahan yahay haddii si daacada oo hufan loo galo waa la gaarayaa. Annaga horumarkeedu keliya maaha waxbarashada. Horumarkeedu waxaa weeye qayb kasta oo bulshada ah oo bulshadu u baahan tahay.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay marti sharaf badan oo ka soo qayb gashay una mahad celisay maamulayaasha soona dhoweysay maxadka cusub ee lagu baranayo caafimaadka ee laga furay magaalada Buuhoodle, ayagoona dhammaantood ku dheeraaday in ay baahi u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle iyo Cabdisamed Cali Xasan oo ah maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Buuhoodle iyo weliba qaar ka mida qurba joogta magaalada Buuhoodle.
Iyana waxaynu kala qayb qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah hadaladii gabadhii halkan ka hadlaysay ee Aasiya ee ay soo qaadatay, aqoonyahanka banaanka jooga ee aan deegaanka ku soo noqonin oo ku soo noqdo, xoolo yaroo lacag ah ama salary oo ay qaadanayaan yaanay dhaafsiisanin deegaankoodii oo aan hormarin. Runaantii waa arrin aad iyo aad muhiima, waa wax qofku ka qiiroon karo markuu soo isagoo aqoon-yahana wax bartay, dad kale oo goboladoodu dhisay oo aqoontooda hormariyey oo jaamacada ku tartamaya oo horumar ku tartamaya, markuu application u qorto ee uu shaqo ka raadinayo, yacni qofku u shaqaynaya tacliintooda muxuu ka qabanayo weeyaan.
Inaan ka soo qayb galo xafladan sharafta iyo qiimaha badan ee adduunka wixii ugu qiimaha badnaa ee lagaga hadlayo. Waxa adduunka ugu qiimaha badan waa cilmiga. Xoolaha iyo wax kastaba cilmigaa ka qiimo badan. Inaan ka soo qayb galo xafladaas sharaf bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Dadkii soo agaasimana aad baan ugu mahadnaqanaya. Intaa ka bacdi, haddaan wax yar dib ugu noqdo taariikhda waxbarashada deegaankeena, qofku wixii uu galo in lagu xuso waa wax waajiba weeye. Markii burburku dhacay, waxbarashada deegaankeenna reer Banaalaasiya waxay isu taagay ninka la yidhaha Cabdiweli Cabdi Maxamed Axmed. Wuxuu ku dadaalay inuu iskuuladii hoose dhexe furo. Cabdi wuxuu yahay asaasaha waxbarashada deegaankeenna. Markii dowladdu ka dhacday, iskuulkii labaad ee primary-ga ahaa Waxaa furay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Iskuulka ugu horeeyey secondary ahaana waxaa furay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax. Jaamacaddii ugu horreysay waxaa furay Doctor Cabdishaax. Tii xigtayna Balayha baa furay. Tan waxay noqonaysaa kuleejkii saddexaad ee inoo furma.
Khayr Allah idin siiyo. Inta kale bannaanka jirtana, markaad tacliintiina soo dhammaysataan ama aad fasaxa tihiin, sida khayrkiin yeelan yeela, waxa la kobciyo beesha, waxa la qabo. Waxaan kula weliba qolyaha qurbajoogta.
Si kastaba haatee, munaasabadan ka dhacday magaalada Buuhoodle ee lagu daafurayay maxadkan cusub ee laga baranayo caafimaadka ayaa ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Buuhoodle.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo maalmahanba kulmays dabajoog ku lahaa magaalada Garowe ayaa maanta isku raacay 18 qodob oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdi Axmed Roble oo inooga soo warrama magaalada Garowe.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta soo gabagabeeyey kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maalmahanba u fadhiyeen, iyagoo wax kabedel ku sameeyey dhowr qodob oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka Puntland oo ay maalmahan ka doodayeen. Qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa tirakoobka dadka codbixiyaasha ah, goobaha ay codbixintu ka dhici karto, dhismaha maxkamad dastuuri ah iyo qodobo kale. Ka hor intii aan lagu dhawaaqin meelmarinta qodobada ayaa baarlamaanku waxa ay yeesheen doodo kala duwan oo ku saabsanaa qodobada la ansixiyey. Markii uu soo gabagaboobay kalfadhigaasi ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in baarlamaanku ay wax ka bedeleen qodobadii doorashooyinka ee muranku uu ka taagnaa.
Kalfadhiga aan caadi ahayn oo golaha loogu yeeray in ay wax ka beddel ku sameeyaan qodobo ee la qabsan waayey ama la socon waayey doorashooyinka degdega ee la doonayo inay ka dhacaan dowladda Puntland. Arrintaasaa muddo golahu u fadhiyey, waa laga dooday, dhinacyo badan baa loo qaaday, consensus badan baa laga galay. Inta consensuskaas socday oo dowladda iyo ururada u socday, goluhu waa sugahayay. Iswaafaqii ururadii lixda ahaa, majoritigoodu ilaa afar urur ay israacday. Waxaa goluhu ku go'aan qaatay inuu fududeeyo wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka, kaas oo laga beddelay si ku meel gaarah in looga howlgalo doorashooyinkii dowladaha hoose, iyadoo la go'aamiyey in wixii caddaymo iyo dukumentisana in haddii Alla idmo dib loo qaado, doorashadaana si ku meel gaarah loogu galo haddii Ilaahay idmo, ma fahmaysaa, sidii caadiga ahayd oo registration lagu sameeyo voteriska iyo dadka queuega ku jira codaynaya, wixii, ma fahmaysaa, looga baahdo oo documentisa ama diiwaangelina ama magac ama da ama gobol ama degmo. Sidaas ayaa muddadan golahu u fadhiyey, si aan kala har lahayn ayaana la isugu raacay.
Kulanka baarlamaanka ee maanta soo gabagaboobay ayaa goluhu waxay u fadhiyeen muddo ka badan 2 toddobaad, iyagoo ku meelmariyey 18 qodob oo ku saabsanaa habka ay u dhici karaan doorashooyin xalaal ah. Cabdi Xasan Roble, TV-ga Qaranka.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaa gacan ka geystay in magaalada tan Muqdisho maanta loo soo qaado shan qof oo ku dhaawacmay rasaas rag hubaysan ay ku fureen gaari rakaab oo marayay qaybo ka mid ah gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa gurmud u sameeyey dad lagu dhibaateeyey waddada dheer ee isku xirta gobollada dalka, kuwaas oo ku jeeday magaalada Muqdisho, safarna uga yimid magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii kooxo burcad ah ay u galeen deegaanada u dhexeeya Mareer Guur iyo Godinlabe oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Dadkani oo dhaawacmay, tiradooduna gaaraysay shan qofood, ayaa la soo gaarsiiyey isbitalka weyn ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasoo adeegyo caafimaad loogu sameeyey. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow, ayaa waxa uu ka warbixinayaa sidii dadkani loogu gurmaday, isagoona sheegay in dadka dhaawacooda uu liito, Muqdisho diyaarad loo saarayo, ayna iska kaashadeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhuusamareeb iyo maamulka intaba.
Dadkan dhibaatada ku dhacday oo hortamada ka muuqda oo Soomaaliyeed oo walaalaha u dhibaateeyey meesha Maroodi ka horeysa oo Caratuurka la yidhaahdo, sidii aan u sabooti lahayn oo intii dhulka mari kartana gaarigoodii loo saari lahaa, intii dhaawaca oo dhib soo gaarana loo saari lahay diyaarad. Intaas unbaan meesha isugu nimid. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhaqaatiirtii dadkaas daaweynaysay, intii gaadiidka loogu talagalay oo baabuurkii raaci kartaa inay socoto, intii diyaaradda in la saaro maana aan socon karin oo la qorsheeyey oo shan qofooda diyaaradda la saara, hadda la qaada haddii Ilaahay idmo. Garoonkana waxaa uga horreeya wasaaraddii caafimaadkoona la hadalno, la xiriirnay oo meesha ka qaadi doonta.
Sidoo kale maamulaha isbitalka weyn ee degmada Dhuusamareeb, Doctor Axmed Mahdi Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixinayaa adeegyadii caafimaad ee ay u sameeyeen markii dadkani lasoo gaarsiiyey dhibanayaasha ah.
Hawshu way qaybsaneed. Annagu waxaan lahayn qaybta caafimaadka. Runtii lix qofood ee dhaawac ahaa nala soo gaadhsiiyey. Lixdii qofood ee dhaawac ahayd, alxamdulilaah, qaar way fududaayeen, qaarna way cuslaayeen. Intiibana alxamdulilah, Ilaahaa mahad leh, si fiican ayaa muxuu ahay in alla intii karaanaheedoo la qaban karay loogu qabtay. Qaar waxaa jira xabado laga soo bixiyey, muxuu ahay, oo qalliin loo sameeyey, qaarka kalena dhaawacyadii si wanaagsan looga dhayey.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii dhibaatadu soo gaartay ayaa waxa ay ka warbixinayaan gurmadka loogu sameeyey degmada Dhuusamareeb.
Magacayga Khadiijo Booro Aadan waa. Dhaawaca ugu yaal, dhaawac xabadaa layga bixi, qoorta igaaga dhacda, waa layga soo saaray. Alxamdulilah, dad muslima Ilaahay noo gargaara, dhar iyo lacag waa nala gurmudaa noola sameey, diyaaraa nala saarooyaa.
Alxamdulilah, waxay islaamnimay noo qabtay, Ilaah ha hasi anagoo dhiigbaxayno tacbaana nala keenay. Doctoorka uuna duur cudurooyin sii daawooyin casi iyo caano, wax walba, dhar, wax walba aynu siiyeen, lacag waxay noo dirtay ma alxamdulilah. Haddana diyaareen hansaana magaceliyo.
Dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in ay dadka wax xun samaynaya ee Soomaaliyeed, dadka ceebaynaya, inay iska socotaan.
Maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyey falkan burcadnimada ah oo lagu rasaasiyey gaarigani ku safrayey waddada, kaasoo ahay minibus ayna.